Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal makaan wa shuun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi na fahamsiiyey waxa aan ka hadlayno waxa ay yihiin, qofka fiican iyo qofka xun, qofka qalbiga liita oo qalbiga ka buka. Waxaana hor yaalla example, walaal, haddii adigoo dowladda askari u ah aad dhaawacantid, haddii qabiilkaagu uu ku daaweynayo, example haddaan kuu soo qaato, Sheegow gurigiisa ayaa waxaa u galay wiilal cayra. Markay galeen, Sheegow gacantiisa xabaddii uu ku soo riday, nin cayrana waa ku dhintay, nin cayrana waa ku ilkala'yahay, qalkaa go'ay. Masawirkiisa haddii lasoo dhigo Facebook, Facebook waa xirmaya. $50,000 ah markii hore gashay, ilkaha in loo geliyona 50 kale waa qaadanaysaa. Waa xidigle. Hadda asugu waa nool yahay, qaraabaan nahay. Ninka la dhihi mid habarajiyana waa dhintay. Caawa waxaa kuwama ku jira nin cayr oo habarajiya iyo walaalkay Xasan Jaamici, saddex kalena waa dhimatay. Labaduba waxay lacag ka sugayaan qabiilkooda. Balo fiirso, balo fiirso, qabiilkaa lacag ka bixinayo, qabiilka canshuurta laga qaadayaa, qabiilka qoondada lagu qaybsadaa. Maalin kasta waxaan u jeednaa nin Habargeero xilka laga qaadayo, nin Abgaal loo dhiibayo maalin kasta. Qoraalka Xasan Sheekh Maxamuud oo waraaqaha ku qorqorto wuu iska wada karaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaalidu qabiil iskuma nicin. Waxa Soomaalidu cudurka kala geliyey waa dowladnimada. Ogow, 1940, 50 Soomaalidu waddaniyay ahayd. Dhammaan Soomaalidu waxay ka sheekeyn jireen xorriyad. Dadkaan dhawaaqaya, dhulkooda doonaya, hadday u dhiidhiyeen, Allahayo u dhiib. Xamar maxaa la isku haystaa marka? Lacagtii dowladda xagguu Xasan geeyey? Ruunirgood, maashi leeyahay, Ceel Dheer iyo Masagawaa. Caawa wixii lacag dowladeed iyo wax kasta waxay ku baxayaan Masagawaa. Ka warrama meesha laleeyahay Barujeed, 10 shilin looma hayo. Xasan weligiis ma tegin, shuqul kuma lahan. Yaa ku dhintay? Rag iyo dumar. Oo yaa degan meeshaas? Niman Habargidira. Oo kuwan Masagawaa degan iyo ayaka ma u sameeyahin dowladda? Waa u sameeyahin xagga canshuur bixinta. Oo yaa canshuur bixin badan? Kuwaanaba canshuur bixin badan. Sidaa awgeed, walaalayaal, dowladnimadaa laysku dhaafay, dowladnimadaa lagu kala dheereeyey, dowladnimadaa lagu kala tegey. Yaa caytamaaya? Waxaa caytamaya gobolka Banaadir. Waxaa caytamaya 20 qof oo gobolka Banaadir jooga muddo sanad iyo 9 bilooda oon Xasan Sheekh Maxamuud lahayn birmada Xasan Sheekh, Xasan ha guulaysto, war dowladda ka hor leexda, war ka jooga aan lahayn muddo sanad iyo 10 bilood ka badan, weliba sanad iyo 11 bilood gaaraysa, oo aan dowladdan ammaanaynin, taageeraynin bal inay hagaagto. Intaas waxaa caytamaya dad Banaadir jooga, Abgaala. Intaas waxay lahaayeen tuugada ka guura dhulka. Waxa la isku haysto marka haddaan ku fahamsiinaya, waxa la isku haysto marka, waxa la isku haysto waa canshuurtaa bixinaysid. Waxa la isku haysto marka dambe waxay gaari doonaan bangiyada idin furan Habargidiri. Waxa la isku haysta mar dambe waxay gaari doonaan hadda dadkii dadka annakaa iskale leeyihin walaalihan Abgaal, annakaa dadka iskale, guryahooda annakaa iskale, wax kale kuma dhihi karaan. Waagii Farmaajo uu joogay isku cidaan ahayn dhammaanteen. Waxaan lahayn xuquuqda gobolka Banaadir, Banaadir State, Banaadir State, Banaadir State. Waxay isu beddeshay anaa iskale waxaan oo dhan, waxaa shaqaysata anaa iskale, qabriga kuwa ku jira anaa le, kuwa bannaanka jooga anigaa le. Xasan Sheekh Maxamuud oo dareemi jiray, Allaha u naxariistay Farxaan Qaroole, dhiiqaa lagu halagalow haysaa, dhiiqaa lagu halagalow haysaa, dhiiqaa lagu halagalow haysaa dhahay. Caawa wuxuu samaynayaa Gabar Habargidir meel ka qaadaa, nin Harta Abgaal u dhiibaa. Nin Habargidir meel ka qaadaa, nin Harta Abgaal u dhiibaa. Kursi kale ka qaadaa, nin Raxweyn u dhiibaa. Kursi kale ka qaadaa, nin kale u dhiibaa. Kaaga daran akhlaaq xumada qabiilka dowladda haystaahu waa kuwa ugu abaabulan qabiilka naga dhaafa, qabiilka naga dhaafa. Oo maxaa qaadanaysaa? Kursigayga qaadanaysaa, aniga waxaan hayaa qaadanaysaa. Ninka iga dhaawacma anaa soo daweysanaya, dibadda u qaadaya, adigaan kuu dhimanayaa, cashuurtaad iga qaadaysaa, inaan ku ammaanana waa rabtaa, maalin kastana way caayaysaa, adoo dowladdii haysta ay caayaysaa, adoo xilkii hayaa ay caayaysaa. Kadibna waa la yaabaysaa. Ina baar qabaan arkaayey oo haddii Ilaahay kurinay TikTok madaxa afka taagaysa. Mar labaadan kusoo celina haddii aad anfacayso. Abgaalo waa noo gafteen, xilkeennii waa qaadateen, dowladnimaad nagu disheen, wixii aan lahaynin wixiinniba waa isku darsateen. Sidaa awgeed Habargidir waxay xaq u leeyihiin, walaalayaal, adinkoon cidna u gafin, mustaqbalka soo socda inaa u fikirtaan in guddoomiye baarlamaan aad goobtaan, ra-iisul wasaare compromise qol aad la gashaan, qola madaxweyne aad la goobtaan Soomaaliyeed, Isaaqba ha ahaado, Dir ha ahaato, Raxweyn ha ahaato, Daarood ha ahaato, compromise la gala. Aqalka sare inaad goobtaan power sharing waaye, aqalka hoose inaad goobtaan power sharing fiican waaye, ra-iisul wasaare inaad goobto power sharing waaye, madaxweyne inaad goobto power sharing waaye. Laakiin manxiis ha noqonin. Qabiilka manxiiska noqdo waa baaba'aa. Manxiisku arooskana waa joogaa, habeenkaasna aroos maahan. Manxiisku waxna ma dhalo, lagamana dhalo. Manxiisku arooska waa joogaa, habeenkaas ninka aroosayana maaha. Manxiisku ilma uu dhalay weligood lama arag. Manxiisku dhaxal ma reebo. Manxiisku waxbaa u muuqda mana arko. Manxiisku meel qurxoon waa joogaa, toorta la jaraayo, aroos, dad qurqurxoon, dad cilaa saaran wuu arkaa, laakiin meel fiicanoo qurux badan xaflada waa joogaa, laakiin wax horumara iyo wax macnaa manxiisku marna ma sameeyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho madaxweyne Qoorqoor ayaan la hadlayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho madaxweyne Qoorqoorow, wiil Majeerteen oo magaalada Muqdisho jooga iyo gabdhaha Habargidira mindha waa murmeen, anuu aad uguma warqabo. Wiilkii Majeerteen waxaa soo dhaweeyey Siciidani, wuxuu ka degay maamulka Puntland. Waan salaamayaa, waana sharfan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho madaxweyne Qoorqoorow, gabdhaha naga xiran xil ma hayaan. Gabdhaha naga xiran waxay qabaan anigaa qaba. Haddii maantay aad garan weysid Qoorqoorow oo xafladaha iyo shararka aad iska joogtid, waxaad ogaan doontaa maal aad noo baahatid ama dadka u baahatid inaad wey doontid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud maalin dhoweed qofka munaafaqa waxaa lagu yaqaanaa gabar buu wuxuu siiyey, haddii Ilaahay kuriroon yahay, credit. Shaqo fiican bay qabatay, howl fiican bay qabatay, meel fiican bay ka dhacday, horumar bay samaysay. Xamdiyaa layidhaha. Weligay ma arkin qof la siinayo career fiican, taariikh fiican, background fiican, abaalgud fiican la siinayo, kadibna xilka laga qaadayo. Dabeecaddaas Farmaajaan ku aqaanay. Waxuu xilka ka qaaday Taabit, kadibna wuxuu siiyey shahaada sharaf. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, adduunya waa ugub, mar kasta adduunya waa ugub. Waxaa ogaanaysaa qabiilka dowladda noqda huwaa eedooba, laakiin waxuu sameeyaa inuu lacag badan iyo dhac badan sameeyo. Haddaba hal midaan rabaa inaan kuu sheego: Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa waxay doonayaan haddaan idiin sheego, weli waa la fahmi lahay. Haddii la fahmi lahaa waa la dawoobi lahaa. War Xasan Sheekh Maxamuud waxay kugu haystaan dukaankaaga, gurigaaga, canshuurtaa bixisid, noloshaada inay bahdilaan, qarax in lagu soo gudbi karo, daroon yaroo lagu xiray qarax in lagugu dhufa karo. Dowladnimada qolana koray geysaa, qolana hoos. Xasan Sheekh Maxamuud maalin wuxuu joogay ninka leeyahay Shub, taliyo Shub ou lahaa Xasan asagaa qaldan, jid qalad uu soo galay, amarka inuu qaatay ahayd, Xasanna uu ka jawaabi laayahay. Caawa Shub saa ma samayn karaa? Maya. Xasan maxaa u ziyaaday? Xoog miyaa u ziyaaday? Maya. Qabiil uusan lahayn miyaa u ziyaaday? Maya. Tira uusan lahayn miyaa u ziyaaday? Maya. Maxaa u ziyaaday Xasan? Magaalo uusan joogi jirin miyuu yimid? Maya.
Waa codkaas la isugu daray. Mandatekaa la siiye waay. Mandatekii la siiyey dulmiyuu ku sameeyey. Mandatekii la sameeyey wuu ku jooru falay. Mandatekii la siiyey Abgaalo ugu goray. Mandatekii la siiyey lacag tira badan islaama aan isla hadli jirnay oo Abgaalo waxaa jira public-ga hadda soo gala.